Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 6da bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 14ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo hoobayaal ku garaacay ciidamo Israa'iiliyana oo ku sugnaa deegaanka Talalahawa ee magaalada Gaza. Xamaas oo caawa warcad ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in ay hub ka dhigaan dagaalamayaasheeda. Wadahadalladii ku aadanaa joojinta dagaalka Gaza oo caawa ka socda magaalada Sharmal Sheekh ee dalkaasi Masar. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalladani. Mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil oo soo jeediyey in dagaalka lasoo afjaro, isagoo sii socoshada dagaalkana dusha u saaraya danta Netanyahu inay ku jirto. Ku dhowaad 15 qof ayaa lagu dilay, 19 kalena waa lagu dhaawacay duqayn maleeshiyada RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha Ukraine oo daboolka ka qaaday in diyaaradihii iyo gantaaladii dhowaan Ruushka uu ku soo weeraray dalkiisa ay ka samaysnaayeen qalab ay soo saaraan shirkadaha reer galbeedka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. War weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Warkan wuxuu la xiriiraa eedayn loo jeedinayo waddamada reer galbeedka oo ah in qalabka ay farsameeyaan shirkadahooda Ruushka u adeegsanayo diyaaradaha iyo gantaalada uu adeegsanayo dagaalka, sida hadalka loo dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa maanta jeediyey hadal la yaab leh, isagoo si cad u sheegay in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ruushku dhowaan ku soo weeraray dalkiisa farsamadooda loo adeegsaday qalab lagu sameeyo waddamada reer galbeedka. Zelenski ayaa xaqiijiyey in tobanaan kun oo agab shisheeye ah laga helay hubka Ruushka ee lagu soo weeraray Ukraine waa berigii shalay oo Axad ah, isagoo sheegay in qaar ka mid ah lagu sameeyey dalal reer galbeed ah oo siyaasad iyo ciidan ahaanba la safan Kiev. Intii lagu jiray weerarkii ballaarnaa ee dhacay 5tii Oktoobar ee lagu soo qaaday Ukraine, Ruushku wuxuu adeegsaday 549 nuuc oo hub ah oo ay ku jiraan 100,000, 2,000, waa 102,785 qalab dalal shisheeye lagu farsameeyey, ayuu yidhi Zelenski oo fariin ku qoray baraha bulshada, isagoo tix raacaya weerarkii waa berigii shalay ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Ruushka ayaa ku soo weeraray Ukraine ku dhowaad 500 oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo in ka badan 50 gantaal, taasi oo sababtay dhimashada shan qof oo ku sugnaa gobolka Lviv ee galbeedka Ukraine, meel boqolaal kilomitir u jirta safka hore, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kala duwan. Waxaa sidoo kale waxyeella ay soo gaartay kaabayaasha tamarta. Zelenski ayaa waxa ku nuuxnuuxsaday in qaybo ka mid ah dayuuradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada la soo riday laga helay qalab ay farsameeyeen shirkado ku yaala Maraykanka, Shiinaha, Taiwan, UK, Jarmalka, Switzerland, Jaban, Kuuriyada Koonfureed iyo Holland. Waxa uu tilmaamay in qaybaha laga helay diyaaradaha iyo gantaalada ay ku jireen matooro, qalabka dareemayaasha iyo qalabka loo yaqaano microcomputers. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay waddamadan iyo Ruushka oo la xiriira eedeymaha ka soo yeeray madaxweynaha Ukraine. Iminkana colaadda Suudaan aynu qoraansanno. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta, ciidamada waddanka Suudaan ayaa waxay sheegteen inay ka hortageen weerar ciidamada RSF ay ku soo qaadeen magaalada Alfashir, laakiin waxaa ka dambeeyey warkaasi war kale oo la xiriira duqeymo kale oo ay soo qaadeen maleeshiyada RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay, 19 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada RSF ay duqeeyeen waqooyiga gobolka Darfur, sida ay sheegayaan dhaqaatiirta deegaanka. Shabakadda dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in dadka dhaawacmay ay ka mid yihiin 7 carruur ah iyo haweeney uur leh, kadib weerar lagu beegsaday xaafado iyo dad rayid ah goobo ay degan yihiin oo ku yaal magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Kooxda caafimaadka ayaa waxay intaasi ku dartay in dad rayid ah weli ay ku go'doonsan yihiin halkaasi, iyadoo duqayntan ay socotay ilaa iyo galabta. Waxay cambaareeyeen weerarada RSF, iyagoo tilmaamay in tani ay tahay dembi dagaal oo dhammaystiran iyo beegsi nidaamsan oo ka dhan ah dadka rayidka, iyadoo ay jirto aamusnaan, sida hadalka loo yiri, ceeb ah oo caalami ah iyo guuldarro ku aadana ilaalinta boqolaal kun oo qof oo magaalada la go'doomiyey ku sugan. Kooxdu waxay ugu baaqday waxaa loogu yeero bulshada caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tallaabo degdeg ah qaadaan si loo joojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka, loona hubiyo ilaalin dhab ah oo loo fidiyo dadka iyagoo rayidka halkaasi ku sugan iyo shaqaalaha. RSF ayaa xanibaad ku soo rogtay magaalada Alfashir 10-kii May 2024, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyana goodoon magaaladu ay ku jirto, inkastoo ay jiraan digniino caalami ah oo ku saabsan khatarta ku wajahan magaaladaasi oo ah xarunta howlaha bini'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo RSF ayaa sababay dhimashada kumayaan kun oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgal ka dhan ah militariga Israa'iil. Xamaas oo war ka soo saartay hubka dagaalamayaasheeda. Wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodiyada socda, ra'iisul wasaare hore oo Israa'iili ah oo war culus soo saaray, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo saxaafadda waddamada Hindiya iyo Bakistan. Maxay ku aadan tahay sheekadaasi? Idinkaa yaabi doona. Waa hagaag, berri waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2023dii waxaa bilowday dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. 2 sano ayaa buuxsamaysa. Waa markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen duulaankii lagu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, weerar lagu macneeyey taariikhda kii ugu xumaa ee Israa'iil ay la kulanto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalin kadib markii weerarkaasi uu dhacay, waa 8dii Oktoobar, telefishinka ayuu soo istaagay, waxaana uu wacad ku maray in Maraykanka Qasa uu ka dhigi doono, sida hadalka u dhigay, meel ka caagan hubka, isla markaasna uu burburin doono Xamaas, maxaabiista uu soo furan doono. Laakiin hadafyadaasi intooda badan ma hirgelin, marka laga tago in hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas la beegsaday. Laakiin isman ahayn Netanyahu 2 sano oo dagaalka imika la joogo, weli iska caabinta awood bay u yeelanaysaa inay sii wadaan weeraradooda. Haddaba goor dhaweeta telefishinka Aljazeera ayaa baahiyey in xogaga Alqasaam, waa garabka militari ee Xamaas, ay hoobiyaal ku garaaceen goob ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidkooda ay ku sugnaayeen oo ku taal Talalaxawah oo dhacda koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen dhowr saalbo oo hobiyaal ah inay halkaasi laqsiiyeen. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir uu faray laamaha ammaanka ee ciidamada in ay galaan heegankii ugu sarreeyey bacdamaa lagu jiro xilliga dabaaldegyada ee Yuhuudda, isagoo tilmaamaya in amniga la xoojiyo. Waa hagaag, dalka Masar waxaa ka bilowday maanta wadahadallo jilbaha laysku aastay oo aad u culus oo looga hadlayo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey. Xaaladdu ma ahan mid sahlan. Xamaas iyo Israa'iil isma hor fadhiistaan bacdamaa Xamaas aysan aqoonsanin Israa'iil, sidaas darteed waa loo kala dab qaadaya. Maanta wadahadallo ayaa waxay dhex mareen mas-uuliyiinta Xamaas iyo wadamada Qatar iyo Masar dhexdhexaadayaasha ka socda. Waxaa la filayaa in kulamadaasi ay ku biiraan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiil soddog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wafdigii Israa'iiliinta ayaa iyaguna goor dambe oo galabtii waxay gaareen magaaladaasi. Intaan idiin soo gudbin Aqalka Cad oo arrimahani ka hadlay, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters war culus ayay soo saartay goor dhaweyto oo Xamaas ay ka soo xiganayso. Haddaba aynu eegno warkan. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku celiyey inuusan hubka dhigi doonin ilaa ay dhammaato, sida hadalka loo yiri, guumaysiga Israa'iil iyo in la aas-aaso dowlad Falastiini ah oo madaxa bannaan, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiinta ururka oo la hadlay saxaafadda xilli wadahadallo nabadeed ay ka socdaan Qaahira ayaa waxay sheegeen in hubka iska caabintu aanu gorgortan geli doonin, islamarkaasna gacanta Xamaas uu ku jiri doono Inta guumaysiga uu jiro, Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay heshiis xabad joojin oo muddo dheer oo gaari kara xitaa 7 sano, balse gebi ahaanba ay diidan tahay shuruud kasta oo ku saabsan inay hub ka dhigto oo sacboole ay noqoto. Bayaankan ayaa waxa uu yimid iyadoo dhexdhexaadyaal caalami ah oo ay ku jiraan Masar, Qatar iyo Maraykanku dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Qasa oo galay sanadkii labaad. Israa'iil ayaa weli ku adkaysanaysa in hubka dhigista Xamaas ay tahay shardi lama huraan ah, heshiis nabadeed oo waarana lagu gaari karo oo keliya. Arrinta hubka ayaa weli ah qodobka ugu adag ee caqabadda ku ah wadahadallada, iyadoo Xamaas ay sheegtay in tilaabo kasta oo hubka dhigis ah lagu xiri doono bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo aqoonsiga dowlad Falastiiniya oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus. Waaya, Netanyahu shuruud buu wataa oo maxay tahay? Xamaas hubka inay dhigto, hogaamiyaasheeduna ay ka baxaan Marinka Gaza, inta kalena la cafiyo. Xamaasna maxay wadataa? Shuruudda ah dowlad Falastiiniya, Israa'iil ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza, markaas kadib in laga wada hadli karo dowladnimada, in laga hadli karo oo keliya hubka in ay dhigaan iska caabinta. Haddaba warbixin goor dhaweyto uu tibiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in mas'uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad laga soo xigtay haddii heshiiskan uu horgeli waayo in markaa Maraykanka dusha sare uu ka keeni doono qodobo isaga uu wato oo ay tahay inay fuliyaan Xamaas iyo Israa'iil. Lama faahfaahin qodobadaas, laakiin waxaa la sheegayaa inay noqon doonaan in Maraykanku iskiis uu qaato go'aamo. War kale oo isla arrimahan la xiriira, haweeneyda ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyta waxay sheegtay in wadahadallada ka socda dalka Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalka Gaza ay yihiin kuwo farsamo, isla markaasna ay ka qayb galayaan Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo ah wiil uu sadig u yahay Trump. Afhayeenka ayaa waxa intaasi ay ku dartay in dhammaan dhinacyadu ay ku heshiiyeen qorshaha Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaasna ay ogol yihiin dagaalka in la joojiyo, oo sida hadalka ay u dhigtay. Waxaan rabnaa inaan si degdeg ah loogu dhaqaaqo hirgelinta qorshaha Gaza, ayay tiri afhayeenka, iyadoo xustay in maamulka dadaal xooggan oo ku bixinayo sidii loo dardargelin lahaa fulinta qorshahaasi si dhaqso ah oo wax ku ool ah. Wadahadallada Sharm el Sheekh ayaa lagu sheegay kuwo muhiim ah oo diiradda saaraya xabajoojin waarta iyo dibadhis lagu sameeyo Marinka Gaza kadib dagaal dheer oo halkaasi ka socday. Hagaag, Faransiiska wuxuu hormuud u yahay qorshahan Yurub ay ku aqoonsanaysay dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba war ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha waddanka Faransiiska arrimaha Bariga Dhexe Ofer Bernstein ayaa waxa uu sheegay in aan lagu qasbi karin shacabka Falastiiniyiinta waxa aysan doonayn. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay mas'uulkani in Faransiisku uu soo dhoweynayo raaligelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu siiyey dowladda Qatar kadib duqayntii, sida uu yiri, aan macnaha lahayn. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in wadahadallada ka socda magaalada Sharm el Sheekh ay soo saaraan natiijo midho ah oo ku jirta sii daynta maxaabiista iyo in la joojiyo dagaalka. Qodobkan ah Falastiiniyiinta wixii dan ugu jirto ayaa waxaa loo fasiranayaa in ay ula jeedaan inuusan Maraykanku ku qasbi karin. Macnaha arrinta in la yidhaahdo waxaa sameeya ayuu ka hadlaya Faransiisku. Marka dantooda ayaga ayay jirtaa, laguma qasbi karo ayuu Faransiisku la soo istaaga caawa warkaas. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu eegno. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa raalli ahaada Ehud Olmert ayaa sheegay in ay aad muhiim u tahay in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza, isla markaasna la sii daayo maxaabiista iyo lahaystayaasha Falastiiniyiinta, sida uu yiri. Isagoo la hadlayay Aljazeera, Olmert ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si weyn ugu tiirsan yahay mowqifka xulafadiisa siyaasadeed ee ku jira xukuumaddiisa. Waxaana taasi uu ku daray in Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis saaray Netanyahu si uga qayb galo wadahadaladii ka dhacay Sharm el Sheekh. Olmert ayaa tilmaamay inuusan ka soo horjeedin dagaalkii Xamaas ay sababtay ee Gaza, laakiin uu aaminsan yahay in la gaaray wakhtiga dagaalkaasi la joojin lahaa bacdama uu socday 2 sano. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu in ay ku guul daraysatay ka hortagga weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023, isla markaasna waxaa dhacaya ay u baahan yihiin baaritaan dhab ah. Olmert ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu mudnaanta uu siinayo oo keliya siyaasaddiisa, laakiin uusan ka fakarayn qalalaasaha Israa'iil imika ah ay ku sugan tahay. Waaga qodobkaas.